Maxamed Xamashe, waxaan weydiinayaa, markii golaha aad ka hor jeedinaysay wakiilada, waxaad sheegtay in dekedda Berbera innaga iyo Imaaraadku aynu ku heshiinay oo aynu labadeenu nahay, Somaliland iyo maaragtay shirkadda. Markiiba waxaa soo gashay Etoobiya oo in yar ka bacdi waxa ay ku noqotay mid maaragtay heshiiskii ka tirsan. Waxaanaad sheegtay heshiiska inagu aynu galnay labadeenu inaynu nahay midka hadduu doono in qof kale soo cid kale soo gasho in qeybta kale lasoo hormariyo oo ay maaragtay heshiiska saa ku wadaagaan. Laakiin maxay tahay in iyadoo aan baarlamaankii lasoo hordhigin, shacabka loo sheegin, in la yidhaahdo uun 17% waxa iska leh Etoobiya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha ah heshiiska golaha wakiilada nuxurkii laga ansixiyey, heshiiskii laga ansixiyey wuxuu u dhexeeyey Somaliland iyo dalka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan shirkadda DP World. Etoobiya kuma jirin. Siday u soo gashay, maxay sharciyadda yeelanaysaa noqonaysaa? Su-aal micnaheedu nuxurkeedu sidaa yahay un baan u fahmay. Waa dhab, heshiiskii golaha wakiilada nuxurkii heshiiskii aanu horgeynay waxa uu ahaa inaynu maalgashigaasi u dhexeeyo Somaliland iyo shirkadda DP World, tuugna ma xado, saasay ahayd. Waxaa soo kordhay heshiiska laftiisase waxaa ku qoran in saamiyada aynu kala lahayn ee 65-ka iyo 35-ka ay xaq u leedahay dhinac waliba inuu iibiyo oo cid kale ku wareejiyo muddo, iyadoo muddo ku xidhnay, muddo intaa la eg, laakiin bishuruud dhinaca kale inuu ay oggolaado ay tahay. Hadday DP World sheerkeeda wax iibinayso, waa in Somaliland ay oggolaataa. Hadday Somaliland sheerkeeda wax iibinayso, third party imanayana, waa in Somaliland oggolaataa. Heshiisku wuu oggolaanayay, nuxurka heshiiska halkaanu ka fasaxnay. Keliya waxaa muddada lagu xidhay ayaa wax ka beddel u baahan. Heshiiskaas waxaan u aragnay annaga iyo shirkadda DP World in dalka Etoobiya saami laga siiyo. Waxaan u aragnay maslaxad ganacsi iyo mid siyaasadeed. Danihii aan ka warramayey ee macaawo o dhan aan sharxayay ayay ka mid ahayd. Kaadh aynu hayno inaynu isticmaallo ay tahay baanu aragnay annagu, oo wax weyn inoo jaraya dekedeenna in laga ganacsado, Etoobiya isticmaashay, saami weyn ku yeelo, ila waxbaabay ku leedahay. Mid waxaynaga xumaynaysay umaanu arkayn annaga iyo dadkii kale aanu la tashanay toonna. Qodobkaas wax ka beddelkiisa in dib loo mariyo, la xalaaleeyo uunbaa qabyo ah, dib loo xalaaleeyo. Heshiiskuna wuu sheegay inaynu iibin karno. Kaa intaasaan kaga baxaya.
Marka la leeyahay legal personality, dal la ictiraafsan yahay oo international systemka ku jira ayaa heshiis cid la geli karaa. Marka waxa weeye aan waddo kale laga saarayn. For example, anigu haddii dekadda Berberi uu macnihii environmental hazard oo kale dhacdo, arbitrationka haddaan Somaliland dal ahaan loo aqoonsanayn, sidee baynu hadhowta u kala bixi karnaa? For example, heshiiskii dekadda Dooraala wuu fashilmay. Ilaa London baa imika Jabuuti waddan la ictiraafsan yahay, ilaa London baa murankii maxkamad ku kala saaray.
Su-aashaadii markaan u imaado, musiiba hadday inagu dhacdo, dee heshiiskaynu gashay baa sheegaya, concession agreementka aynu gallay ayaa sheegaya. Waxaan aqoon-yahanada Somaliland iyo bulshada Somaliland u sheegaya, waxaynu ahayn dalkii ugu heshiiska adkaa, ugu gorgortanka adkaa dalka Imaaraadka Carabta ee shirkadda DP World. Waad baari kartaan, si madax bannaan baad u baari kartaan. 9 bilood oo cilala ka dhashay baanu ishor fadhinay. Waxay arkeen inaynu nahay annaguna canaanka yaabreer ma doojo, dhinac bay nagaga jirtay. Waxay arkeen heshiisku inuu nagu cusub yahay oonan hore dhiilan u gelin. Annagu farsamo iyo khubaro farsamo yaqaana baanu nahay, wasiirre baanu hayno, siyaasiyiin baanu hayn, anigiyo saaxiibadaydii kale. Laakiin khubaraa nala talinaysay. Waxaa nala talinayay labada shirkadood ee adduunka shirkadaha ugu miisaanka weyn.
Legal, muxuu ahaaye, legalka, dhinaca legalka waxaa nagala talinayay Simmons and Simmons, shirkad Ingiriisa oo afarka shirkadoodee dunida ugu caansan dhinaca la talinta sharciga ah. Dhinaca financial expertkana waxaa nala talinayay Ernst and Young, oo iyaduna shirkadaha dunida ugu caansan ka mid ah, oo xoolihii ummadda aanu ku bixinay in ummadda aan la dhicin, nala khiyaanayn, nala baqsin. Waxa aad ka hadlaysoo dhami way ku jiraan qodobadaas. Imaaraadku haddaanu ogeyn in haddaynu isqabanno waradda dekedda iyo dalkaba innagaa leh, waa subaxaynu dareerino, waxayna xidhayaa heshiis. Laakiin risk takerku innaga ma ahayne, waxay ahaayeen dalka Imaaraadka. Waa ku bogaadinayaa dowladda Imaaraadku shirkadda DP World ee heshiiskaa ku dhiiratay. Shirkado kale aynu damacnay inaynu heshiisya la gallo, shirkad Shiinaa baa ka mid ah oo aynu isnii soo jiida gaaska laga helay dalka Itoobiya kililka shanaad, oo dowladda Itoobiya nala waday, ra'iisul wasaare Meles Zenawi nala waday, oo u dhoweyd Berbera halka maanta laga dhoofinayo Eritrea iyo Jabuuti la kala doonayo, 470 kilomitir u jirta. Waxa seejiyey way baqeen, kuwani way dhiiradeen inaynu abaal haynoo bogaadinaynu dee u baahana. Taa intaasaan ka odhan lahaa.
Wax wada qabsiga Iiraan waa maxay sababta aynu uga cararayno? Haddii dowladii Carabta waxtarkeedu liito, miyaanay ahayn inaynu tijaabino Iiraan?
Arrinta ah maxaynu u tijaabin weynay Eeraan? Ninkaad kabihiisa ka xiira kabahaaga ka tolanayso, kuwiisaa dee la eegaa, kuwiisa ayaa la eegaa baan leeyahay. Eeraan siyaasadda markaad go'aan qaadanayso, ama nolosha ama xataa qoyska ama qofku markuu go'aan noloshiisa saameyn ku le qaadanayo, mudanayaal iyo marwooyin, wuxuu eegaa mafaasid wa masaalix, go'aankaa khasaaraa ka imanaya iyo faa'iidadu ka helayo. Afka kale markaan ku sheego, pros and cons, yacni labada dhinacba u eegaa. Haddaad iska qaadato go'aan adigoo aan risk analysis samayn, khatartiisuu leeyahay. Marka waxaan leeyahay de risk analysiska ayaynu si wacan ugu garanaynaa, faa'iidaba ka heli mayno badan, wax badanba ka heli mayno, bale waxaynu ka helaynaa dhibaatooyin aada u badan oo kale ayaynu ka helayna. Dhibaatada aynu ka helayno heshiiskeeda ayaa ka badan faa'iidadaynu ka helayno. Dee sababtaasaanu option aanu ahayn. Ruushkaa ka mid ah, dee Ruushkaaba ka wanaagsan iyaga, waa dal weyn oo xoog leh, quwadaha adduunka leh ka mida, waa super powerkii labaada dunida, dhaqaaluuba maanta helay. Hadda kaadhkiisu saasuu baa la daymoonaya, meeluu doondoonaya. Dee waxaanu u dhigi kari weyne geopoliticska waddankaad eegaysa. Saaxiibaynu lahayn dhowr iyo 20kii sano, raggi cidla iska socday ma inaanahay. Ingiriis, Maraykan, Midowda Yurub, mashaariic horumarineedna siiya, aynu isku dhownahay, weli aynaan colloobin, weli aynaan kala fogaan. Dee kaadharkaa waxaa la dhigaa markaad quus noqoto ee naflacaari noqoto baa la dhigaa. Haddaad si qaboono hore jokerka markaad turubka ciyaarayso aad afarla yeeka ku disho, dee waxa weeye shaxguur baa tahay. Marka taana saasaan leeyahay.
Waxaan weydiinayaa baraha bulshada markii lagu baahiyey barkulankan aan hadda joogno, waxaa ka soo baxay common fara badan oo adiga aada lagugu dhaliilayay. Markaa ma odhan karnaa saaxadda siyaasadda inaad mar kale ku soo noqoto kuma habboona?
Waxa aan arrinta gabadh Fariidoo halkaa su'aal iga weydiisay, waxay tidhi markii arrintan lagu soo casumay baraha bulshada qaylo badan baa ka dhacday, taasi miyaanay muujinayn sumcadda dadka ku dhex leedahay maxaa siyaasadda? Waxaan leeyahay waa kugu bogaadinayaa dhiiranaantaha. Waxsaan leeyahay hadda qaylada baraha bulshada anna waan la socdaa, nin xog lama yihi. Baraha bulshada iyo bulshada Somaliland ima wada dhaliilayna, way qaybsanay. In badanoo i ammaanaysa iyo in dhaliilaysaba way lahayd. Taasi waxay muujinaysaa dee siyaasi saamayn le inaan ahay ayay muujinaysaa. Haddaanan saamayn lahayn dee sidaa umay dhacdeen. Haddii bulshada i wada caydoo dhinac iga wada safato, dee waa gar, war siyaasadda ka bax, ka bax. Markaa dee hay caddaato, waxaan qabaa inaan bulshada iyo qarankan u soo shaqeeyey, khibrad iyo mudan iyo waaya aragnimo leh. Laakiin maanta dee xilba ma haye, wasiirna ma ihi, xil kalena odaygaa cidlada fadhiya ee nasanaya Baan ahaye, maxaad iminka iigu diganaysaa? Taana intaasaan iyadana inantaa leeyahay.
Magacaygu waa Cabdicasiis. Waan salaamayaa garyaqaanka iyo wasiirkaba. Su-aashaydu waxay daaran tahay markii aynu gelaynay heshiiskii DP World dekedda Berbera, waxaa cad in saameyn weyn uu ku yeeshay Geeska Afrika iyo Khaliijkaba, khaasatan dalkan Soomaaliya aynu dariska nahay, inuu dagaal weyn galay. Baarlamaanka Soomaaliya uu fadhiistay, uu si cad u sheegay inaan heshiiskaa aanay la geli karin, dekedda Berbera aanay qaadan karin oo Somaliland heshiiskaa la geli karin buu sheegay. Yaan kugu celiyaa?
Ma su-aasha igu dhaqso, waqti badan hayo.
Wuxuu sheegay inaynaan la geli karin innagu Imaaraadka. Imaaraadkii wuu ka diiday oo wuu inala galay, baarlamaankoodii wuu codeeyey, may ay socon. Xan baa jirtay ahayd dowladdii Axmed Siilaanyo markii ay heshiiskaa gelaysay waxay u diiday dekedda Berbera Ruushka oo Imaaraadka ka quwad badan. Miyaanay berigaa haddii aynu Ruushka siino, ilaa haddeer oo Imaaraad aynu siinay baynu kaga adkaanay inaynu dekedii bixinne, Ruushkuna miyaanu ina aqoonsadeenba haddii aynu siin lahayn isaga? Waa mahadsan.
Mahadsan tahay. Maxaa Ruushka loo
Heshiiska DP World aynu la galay ballaarinta dekedda Berbera waxaa dhaba inuu saameyn weyn ku yeeshay, ku yeelan doono horumarkeenna mustaqbalka markuu dhammaado. Wuxuu kale oo ku yeeshay saameyn aynu aragnay siyaasaddii. Saddexdii sannadood intaynu heshiiskaa gallay ee dhaqdhaqaajinay wax aynu turubka kaadhadhkaa dhignay, saddexdii sano Somaliland intii wax laga qoray, dunidu intay wax ka qortay iyo intii ka horreysatay Somaliland waxa badan saddexdii sannadood intii laga qoray. Dad aqoon-yahana baa tihiin oo nin dhalinyaro halkaa fadhiya wuxuu idhi sidii dad aqoon-yahana noola hadal. Dee sidii la imaanka hadda idinlamaan hadalin, sidii aqoon-yahankaynu caawa wada hadlaynin. Waxaan yacni aada og tihiin xogaha machadada dunidu ee aqoonta ay ka qoreen ee saadaaliyeen. Marka waxaan leeyahay arrintaas waxtar bay innaga inoo ahayd. Ruushka dee mar horeaan ka jawaabayo, marka aad deked ama saldhig cid siinayso, waaba anigii idiin sheegayey, hadday Itoobiyaanku Imaaraadka may diidanayn. Markii ay Casab u qalab qaateen April 2015kii ergey u direen dowladda Itoobiya waddanka Imaaraadka Carabta. Waa April 2015kii. Waxay ku yidhaahdeen war waxaanaad waa markay Casab degeen, war haddaad deked dhisaysaan ka dhisay Berbero Somaliland bay ku yidhahdeen, halkaasaan wax kala soo deginaa. Marka dad saaxiiba iyo mandiqad saaxiiba yaa meel loogu ururiyaa. Waa taan horaan taa uga jawaabay.
Wasiiradeena maanta inta u badan waxay u shaqeeyeen dowladdii Siirayo, oo la odhan karo waa intii ay waddanku indhaho la baxay ee uu dibadaha uu ka iibgeynayey aqoonsigeeda ee ugu caddayd. Ma la odhan karaa wasiiradii dowladdii Siiraayo la soo shaqeeyey haddii ay wax ku og yihiin waddankeena inay aqoonsi u soo socdo, maxay Soomaaliya ka dooneen inay u soo tageen shaqo uga doonteen Soomaaliya haddii wax ku og yihiin inuu aqoonsi Somaliland u soo socdo?
Waa mahadsanta.
Su-aasha ahayd nin dhalinyari halkaa ka iga weydiiyo ahayd wasiiradii xukuumaddii Siilaanyo muxuu ahaa hadday heshiisyadan iyo waxaanaad ka sheekaynayso iyo dalkanba dan ku og yihiin maxay Xamar u tageen? Waxaan jawaabteedu da way iska kooban tahay. Dembiga wadar looma galee, qof qof baa muwaadiniinta u galaa, qof qof xagga sharciga iyo xagga Ilaahay. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Ilaahay wuxuu yidhi qof waliba waxay kasbataa bay leedahay. Dee taloos gole wasiireed iyo siyaasiyiintaydii golaha ku jiray wax lagu cambaarayn karo intayadii kale aan tegin dee ma aha. Waa raguun iyagu dee tegay, iyagaa lagala xisaabtamaya. Mana muujinayso quusdarradeena. Dee waxay naga tegey waaba saddex nine, waradayntayadii ka badnaydba waa joognaa, qaar beera fashi iyo qaar iska xafiisya furta iyo muxuu ahaaye ninku inuu shaqooyin badan Tusaalayo fara badan baaba ka soo baxaybe, dee taas example naloo soo qaato ma noqon karo.
Haddii ay dowladda iminka joogta ay kuu soo bandhigto xil sare, ma ka aqbali lahayd?
Dowladdu hadday, madaxweynuhu hadduu xil kale kuu soo bandhigo, ma yeelaysaa? Waxaan iyadana kaga jawaabayaa, 9 sannadood baan wasiir ahaa, qarankana waxaan aaminsanahay inaan wax badan u soo qabtay. Odhan maayo weligay waxba ma khaldin, odhan maayo, laakiin qaranka daacadnimaan ugu shaqaynay iyo dadaal. Madaxweynuhu markuu dowladda dhisayey wuxuu ahaa guddoomiyihii xisbiga Kulmiye. Waxaanu isku xisbi baanu ahay, raggii aada ugu ololeeyey dhisayey baan ahaa. Markii uu dowladda qalinka u qaaday, waxaan u sheegay aniga iyo midhar kooba, aniga iyo midhar wasiiroo kaleba, inaanan anigu xil ka doonin baan u sheegay. Oo aan u baahanahay, waxaan arkay inaan u baahanahay inaan iska nasto, reerkayga iyo qoyskayga urursado oo iga dayacmay muddada, aan aqoontayda kordhiyo, ummadda si kale ugu faa'iideeyo. Markaa waxaa ku jiraa hawl aan yarayn baan qudhaydu hadda hayaa oo fara badan. Markaa hadda xil kale diyaaruma yihiin. Taa intaasaan ka odhan lahaa. Heshiisyo kale oo aad gacanta lagu hayay ma jiraan? Maya, laakiin maynaan qorsheliyin. Xukuumadda iyadiina waxaanu haynay qorshayaal waa kuwa madaxweyne, xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixina ma qorsho la'a. Markaa maanta maalinba awr baa dhaamiyee, madaxweynaha iyo tiimkiisa ayaynu qorshayaashii ka sugaynaa. Waxaa innaga inagu waajiba inaynu la shaqayno oo la garab gallo.